Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah doorashada ay ku muransan yihiin Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo oo guddiga doorashada hanjabaad uu kasoo saaray, gawaari Al-Shabaab ay ku qabsadeen weerarkii ay ku qaadeen degmada Kaxda oo ay soo bandhigeen, Cali Guudlaawe oo magacaabay guddi baara dilkii taliyaha booliiska magaalada Beledweyne, Fahad Yaasiin iyo Rooble oo si weyn dagaal uu uga dhex qarxay xilli Fahad uu doonayo in si fudud uu ku qaato kursiga uu u tartamayo ee yaala magaalada Beledweyne, Rooble oo xog culus oo la helayo ay muujinayso inuu doonayo in xaaskiisa ay ka mid noqoto baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxaa kulan muran badan uu ka dhashay uu la qaatay safiirka cusub ee Mareykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Februaayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay, waxaa aad u kordhaya dagaalka siyaasadeed ee tan iyo xalay ka dhex qarxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo garab ka helaya dhinaca Villa Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa ku dhawaaqay in xilligan aysan suuragal ahayn Fahad in si fudud uu kusoo helo doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne kursiga uu raadinayo. Waxaase durbadiiba muuqanaysay in laga saaray warqadii muujinaysay hakinta Fahad lagu sameeyey kursigiisa oo dib loo dhigay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay wariyeen in ay hakiyeen qabashada doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 86 oo lagu waday maalinimada Axadda inay ka dhacdo Beledweyne. Kursigan ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxaa u sharaxan islamarkaana loo xiray taliyihii hore ee hay-adda NISA iyo haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya. 5-tii sano aynu kasoo gudubnayna mucaaradka aad ay uga qeyliyeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay in durbadiiba warqadii hakinta meesha laga saaray, islamarkaana isla meeshii lagu soo xardhay go-aan muujinaya in doorashada maalinka Axadda ay dhacayso. Waxaa sidoo kale xubno ka mid ah guddiga ay tilmaameen in lala wareegay bartii Facebooka, islamarkaana aysan iyagu mas-uul ka ahayn wax kasta oo halkaas lagu baahiyo. Dhinaca kale, dagaalka waxaa kusoo biiray guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Hirshabelle, iyagoo ku gacan seeray go-aanka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga Hob 086 oo loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tuhuno fara badan ay ku gadaaman yihiin. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in warqadda kasoo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho kasoo gaartay kursiga Hob 086. Kadib markii guddiga maamulka doorashada Hirshabelle iyo dhammaan wakiilada guddiyada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka arkeen warqad lagu baahiyey baraha bulshada ee faraysa in la hakiyo kursiga Hob 086 oo aan wadan wax faahfaahina iyo sababo lagu hakin karo kursiga qabashadiisa la shaaciyey, guddiga doorashada Hirshabelle isagoo gudanaya waajibkiisa dhinaca qaranka iyo doorashooyinka oo xilligan gacanta uu kula jiro heshiisyadii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyadii doorashada dalka, waxay idiin xaqiijinayaan in guddiga uusan soo gaarin wax cabasho ah oo ka timid kursiga kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka. Tani oo muujinaysa in Hirshabelle ay taageerayso in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligan kursigiisa si fudud uu uga soo qaato magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale Rooble uu aad u danaynayaa xilligan in markaasi uu ka dhabeeyo in uu dhaafsiiyo Fahad kursigan. Xildhibaankii ku fadhiyey kursigan xaalad caafimaad ayuu dalka dibaddiisa u jiraa, waana Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyadoona adeer uu u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaase sidoo kale muuqanaysa haddii Fahad kursigan uu ku guulaysto in 4 sano oo soo socota uu uga dhuuman karo xasaanadaasi eedeymaha kala duwan oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta maqnaanshiyaha.
Gabadhii ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda, Ikraan Tahliil Faarax, oo gacantiisa inay ku maqan tahay la aaminsan yahay. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad usoo baxaysa sir badan oo la xiriirta in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xaaskiisa uu u doonayo inuu ka dhigo xildhibaan, islamarkaana xogahan ayaa waxay ahaayeen kuwo dadka ay aada u hadalhayaan. Guddiga hirgelinta doorashada SID ee Galmudug ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo, waxaana ay noqonaysaa dowlad doorashada waa dowlad deegaanka doorashada labaad ee maamulka Galmudug. Marka la eego, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in xubno uu wato ra-iisul wasaaraha lagu dhex arkay haweeneyda u dhexday. Xogahan ayaa sidoo kale sheegaya in markaasi Roble uu doonayo in siyaasadda uusan ka marnaanin oo saameyn uu kusii yeesho. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Roble uu aad u danaynayo in xaaskiisa ay hesho kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 060 oo hore ay ugu fadhisay Ubax Tahliil Warsame oo aad u taageersaneyd Nabad iyo Nolol. Xirsi Aadan Rooble iyo Warsame Joodax oo isku beelah ayaa midkood laga yaabaa inuu soo laabto, midka kalena daaqada laga tuuro, iyadoo xaaladda ay u muuqato in Rooble uu siibayo cid kasta oo Nabad iyo Nolol saameyn ku lahayd. Haddaba Rooble ma u hirgeli doontaa qorshahan mise waa uu ku fashilmi doonaa? Waa calaamatu su-aal taagan oo cidna jawaab aysan u haynin ilaa iyo iminka. Guddiga doorashada heer federaal go-aan cad ayay ka qaateen dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo 5 sano qaatay ee la xiriira doorashada la doonayo inay ka dhacdo Garbahaarey, taasi oo 16 kursi lagu dooranayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa guddiga doorashooyinka ay walaac ka qabeen in 25-ka Februaayo laysla dhaafo, marka la eego 55% oo iminka lasoo doortay xildhibaanada, 45 ayaa harsan. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho doorashadu ay ka dhacdo, laakiin Axmed Madoobe Garbahaarey gacanta uguma jirto, halka uu iska xaliyey saaxiibkii tabashadii ay ka qabeen dadka reer Hiiraan, waa Cali Guudlaawe Xuseene. Haddaba guddiga doorashada ee mas-uul ka mida oo la hadlayay BBC da, gaar ahaan afhayeenka guddiga Axmed Aadan Safiina, wuxuu sheegay inaan loo joojin doonin doorashada Garbahaarey doorashada guud haddii ay soo gabagabowdo. Runtii caqabada ka jirta Garbahaarey waa caqabad siyaasadeed, doorashana waxaa halkaa soo gaarsiiyey khilaafka halkaa ka jira. Waxaad ogeydeen shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, qaarna inay fashilmeen, qaarna ay guulaysteen, sabab la xiriirta xaaladda Garbahaarey. Marka looma joojin doono oo waa laga socon doona, ayuu yiri. 16-kaas kursina muhiim ayay u yihiin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo kuraastaasi, isaga oo doonaya in uu ka dhabeeyo rajadiisa la xiriirta in 16-kaas kursi Axmed Madoobe dhinaciisa aysan aadin. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waa deegaan doorashadeeda labaad, waa qasab in guddigayga doorashada ay saameyn ku yeeshaan oo nidaamka ay wax u socdaan aan wax ka ogaado. Waxaana doorashada Garbaharey ay tahay caqabada keliya ee iminka taagan. Dani wuxuu iska xaliyey sidoo kale xagga caqabada ka haysatay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saakay doorasho ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo aan lagu tartamin. Maanta oo Jimco ahayd, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka dhacday doorashada saddex kursi oo aan lagu tartamin, kadib markii ay iscasileen musharaxiintii malxiisiinta ahaa. Kursigii ugu horeeyey ee lagu doortay maanta magaalada Kismaayo waxa uu ahaa Hob 132 oo uu horey ugu fadhiyey Ibraahim Maxamed Xuseen Buule, waxaana ku guuleystay Cadar Xareed Jabriil kadib markii ay u tanaasishay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo la tartami lahayd. Cod gacantaag ah ayaa waxaa Cadar ugu codeeyey 98 ka mid ahayd 101-dii ergo ee goobta fadhisay. Kursiga labaad oo tirsigiisa uu yahay Hob 092 oo uu ku fadhiyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee gobolka kasoo jeeda golaha shacabkana ee xilligan doonayay inuu sii dheereysto, Maxamed Cabdulaahi Siraaji, ayaa waxaa maanta uu ku guuleystay arrintaasi wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, Saadaq Cabdulaahi Cabdi, kadib markii uu u tanaasulay Cabdulaahi Aadan oo la tartami lahaa. Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi ayaa cod gacantaaga waxa uu ku helay dhammaan ergadii goobta fadhiisay oo tiradoodu ay tahay 101.
Kursiga saddexaad waa Hoob 023 oo uu horey ugu fadhiyey Cali Maxamed Muuse. Waxaa maanta ku guuleystay Nasro Mahdi Caraale kadib markii ay u tanaasushay Sahro Cabdi Cilmi oo la tartami lahayd. Doorashada ayaana sidaas kusoo idlaatay oo Jubbaland ayaa toddobaadyo kadib saddexdaas kursi soo tuurtay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Al-Shabaab waxay soo bandhigeen gawaaray ay ku qabsadeen weerarkii bahalnimada ahaa ee ay ku galeen saldhigii booliiska ee degmada Kaxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa goor sii horeysay waxay soo bandhigeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada booliiska, astaantii booliiskana ay ka muuqato, oo ay ka qabsadeen degmada Kaxda. Sawirro lagu baahiyey warbaahinta taageerta kooxda ayaa muujinaya laba gaari oo kuwa loo yaqaano Cabdibilaha oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ay ku galeen saldhigga Kaxda habeennimadii Arbacadii. Sidoo kale waxaa labada baabuur ee Shabaab ay soo bandhigeen laga dheehan karay saameynta hubkii laysku adeegsaday inta dagaalka uu socday oo gudaha degmada Kaxda uu ka socday, gaar ahaan saldhigga booliiska oo gebi ahaanba markaasi burburay, islamarkaana Al-Shabaab ay qayb ka mida dab qabadsiiyeen, qaybta kalena ay hub ku burburiyeen, iyadoo qarax ismiidaamina uu ku bilowday weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada caasimadda ay ka fulinayaan oo ay tilmaameen in si joogto ah ay u noqon doonaan kuwo dadka dhagahooda soo gaara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.